Halkan waxaanu ka hadlaynaa ajendahani wuxuu yahay inankan xogeeyaa ee dowladda hoose Sheekh ee niman shaqadoodii garan waayey ay ku maran yihiin.
Deegaano ka xunamay soo marin. Inankii yaraa keliya wax qabanayey, dadka wax u qabanayey ayay cunayaan oo eryanayaan.
Golaha deegaanka ee degmada Sheekh maanta waxay ku awoodsadeen inankii yaraa ee shalay la keenay ee ku fahmay wakhtiga kooban, ku fahmay dadweynihiis.
Qayb ka maxay xildhibaanada ka midii dhul danguuda oo ayaba aanay ka qatanayn ay barhkood dee isticmaaleen oo markaa ay maxay hayday dee la boobayey unoo la cunayey. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa waabuu joojo wixii dan guud ahe maanta loo baahdo dee waa laga helayaa ama beerha laga jaro.
Shaqadii dadkii dulmanaa ee shaqaalaha ahaa waxoodii wuu siiyey, la luusin jiray 7da bilood lahaan jiray, meelahaa joogi jiray, bisha kowdeedu siiyey. Waa kow. Wuxuu naga jaray lacag cashuur qaldan oo bishiina laga qaadi jiray.
Xogayaha degmada Shiikh, wasiir, wixii lagaaga soo gudbiyey inaanay waxbaba ka jirin oo isagu shaqaynaya maanta oo la daba socdo oo wax aan jirin ay ka sheegayaan, wasiir.
Odayaasha waxgaradka iyo mas'uuliyiinta degmada Sheekh ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ay ka hadleen warqad dhowaan golaha deegaanka ee degmada Sheekh ay u direen wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland, taasi oo ay ku dalbanayaan inuu shaqada laga joojiyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Xamse Maxamed Saleebaan. Waxaanay sheegeen inaanu wasiirku ka aqbalin warqadaasi, maadaama oo xoghayuhu uu ka soo baxay gudashada waajibaadkiisii qaran ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, islamarkaasina ay bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Sheekh ay ka falceliyeen, islamarkaasina ay ka cadhoodeen warqadaasi lagaga joojinayo shaqada xoghayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waxaana ka mid ahaa cuqaasha waxgaradka iyo waayeelka degmada Sheekh oo arrintaasi ka hadlay hadalladoodii.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa ajendahani wuxuu yahay inankan xogeeyaa ee dowladda hoose Sheekh ee niman shaqadoodii garan waayey ay ku maran yihiin ee ay leeyihiin shaqa joojinta ay ku sameeyeen. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inaanu nimankaa ninkaa u maqlin oo ninkaasi waa nin waajibaadkiisii gutay ee 7da bilood shaqaalu ku yeelan jireen ayuu bil walba daaragtuu siiyey. Wuxuu sameeyey lacagtii 20,000 ahayd ee dadka ahayd ee sharci darrada ahayd ee laga qaadayay ayuu joojiyey. Waxa lagu haystaa waa intaa dantii guud buu hayaa. Waxa lagu haystaa waa intaa nin shaqadiisii garan waayey oo degmadiisii, degmadii uu ku maayirka ka ahaa ee degme doorashada labaad ahayd haydh tuulo u celiyey, oo nin degmo kale maayirka ah oo la simanay maalin walba shaqadiisii ka shaqaynayo. Inaanu u maqal baanu wasiirka dowladaha hoose ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay inankaasi waa inan waajibaadkiisii gutay oo shaqadiisii ka adkaaday. Nin dantiisii garan waaye oo shaqadiisii garan waayey oo magaaladayadii u celiyey haydh tuulo oo maayir kale maalin walba shaqadiisii ka shaqaynayo. Waxaanu leenahay wasiir ha u maqlay nimanka.
Waxaanu ka hadlaynaa nimankan gusharka ee bahaloobee degaanka degaan weli qolo degaano ka xunamay soo marin. Inankii yaraa keliya wax qabanayey, dadka wax u qabanayey ayay cunayaan oo eryanayaan. Wasiir, waxaanu leenahay inankaa haw maqlin ee ka qabo. Nimanku waxay noqoteen gushar bay noqdeen, kuwii ugu xumaa deegaanka weeyaane, danta guud iyo wax walba cuni jiray. Ka wadhi inankan yare wax walba diiday ee wanaagsanna dadka u shaqaynaya haw maqlin, wasiir ka qabaanu leenahay. Alle dowladda dhaxaa xukuntay, iyagu ma xukumaan deegaan. Deegaankii ugu xumaa weeyaan kuwani.
Maanta waxaan ka hadlaya shirkan jaraa'ida aan u qabanno golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Maanta waxay ku awoodsadeen inankii yaraa ee shalay la keenay ee ku fahmay wakhtiga kooban, ku fahmay dadweynihiis iyo shaqadiisa wuxuu u shaqaynayo. Inankaasi wuxuu u shaqaynayaa si daacada. Annagu haddaanu nahay dadweynihii, wuxuu u shaqaynaya waa ninka guriguri u og maanta intii yaraydu lala joogay cidda sida ay kale yihiin iyo cidda wax haysata iyo ciddaan waxu haysa. Waxaan leeyahay cashuuraha uu joojiyey, cashuuruhu joojiyey mid sharci ah waafaqsan marka horeba may ahayn. Danta guud ee la luusanayeyna ee ka baxaysay khadkana sharci darre. Haddii uu xayiray, maxaa lagu haystaa, wasiir? Bal waxa lagu haysto axadka inankaa adaa keenay, aad keenti.
Waad u xushay baanu ku nidhi. Waa dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisu daacad u yahay. Waa nin loogu shaqaynaya si daacada oo loogu shaqaynaya si daacada oo hagarla'aana uguna shaqaynaya dowladdiisa. Haddii shakhsidee markaa lagu saacidayo, waxay doonayaan kuwii dad shakhsiga keliya shakhsiga saacidi jiray bay doonayaan. Maya, waxaan idin leeyahay, wasiir, bifadlakum, ha u malqin ninka danta ummadda iyo danta xukuumaddiisaba u shaqaynaya.
Magacaygu waa Ugaas Maxamed Sahal Aabi oo jooga degmada Shiikh. Waxa weeye shirkan jaraa'idaannu qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay xoghayaha degmada Shiikh oo waran dhoweed la yidhi warqad baa laga gudbiyey, warqaddaana lagu socodsiiyey wasiirka, la leeyahay maxay ahayday ma maamushid wixii dowlad hoose iyo maxay ahayday gola deegaan leeyahay. Sidaa awgeed waxaa naloo sheegay in maxay ahayday uu joojiyey haqal xashiishkii lacag ahayd oo maxay ahayday 20,000 oo calaa xaafad lagu birsanti lagaga dhigay. Waa sharci darro. Boobka wuxuu yidhi sharci darrada waa joojiyey, waana ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabkii degmada Sheekh. Qodobka labaad, waxaa naloo sheegay oo horubadii ay u shaaciyeen ayagu qayb ka maxay xildhibaanada ka midii dhul danguuda oo ayaba aanay ka qatanayn ay barhkood dee isticmaaleen oo markaa ay maxay ahayday dee la boobayey unoo la cunayey. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa waabuu joojo, wixii dan guud ahe maanta loo baahdo dee waa laga helayaa, ama beer ha laga jaro ama meel kale dee maxay ahayday ha loo macneeye. Qodobkaana ugu mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad, waxaanu leenahay dee mid daacad ugu shaqeeya dadka iyo degmadaba oo haddii loo bedekeele habboon ayaa Ilaahay keenoo ku soo bedelay xogayii hore. Marka la leeyahay kan maanta ha la bedelo, waxaa la doonayaa mid luunsado maanta arrimihii nooca ahaa ee maxay ahayday dee wada khaladka ahaa. Qodobka saddexaad, waxaana loo sheegay shaqaalaha degmada inay dhowr bilood kollo mushaharku iska gaadhi jiray oo uu ka lumi jiray oo ay dee waxay ahayday ay waxay ku shaqeeyaan baanay hayn. Laakiin intii uu yimi waxaa la sheegay in shaqaalu bil walba wixiisii uu helo. Taasuna waa ku mahadsan yahay, waana shaqaalo fiican oo maxay ahayday iyaguna tafa hadday mushaharkooda qaataan dee iyana dadka si daacada ayay ugu shaqaynayaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaanu leenahay haddii aad tahay wasiirka arrinkaasu quseeyo, sida haddii loo baydakeeda leeyahay ugu habboon baad arrinkaa uga fiirsanaysaa. Sifaha khaladkee loo soo gudbiyeyna waxaanu leenahay ha qaadanin, dadka wax weydii, na dhegayso hadalka yagaa waxa uu xaqiiqa.
Anigu waxaan ahay Ugaas Xuseen Siciid Xasan. Waxaan ka hadlayaa, waxaanu nahay dadka degmada Sheekh ku nool. 75 bilood intaa waa ku noolaa. Dhowr iyo soddonka sano Somaliland tahayna intaa waanu joognay, xoghaye iyo guddoomiyana wanaagsan. Waxaanu leenahay kaa xoghayaha maanta laga hadlayo ee inanka yar muddada kooban nala joogay sida qiimaha noogu shaqeeyey mid kaloon maanu arag. Waxaa lagu dilayaana waxqabadka iyo xaqiiqada siduu u socday shaqadiisa u gutay. Waxaana daba sami xilkiisii gudan waaye, mid gudan waaye baa daba socda oo guddoomiyeyaala oo dantoodii iyaga ka halowday. Waxaanu leenahay shaqadii dadkii dulmanaa ee shaqaalaha ahaa waxoodii wuu siiyey la luusin jiray, 7da bilood lahaan jiray, beelahaa joogi jiray, bishii kowdeedu siiyey. Waa kow. Wuxuu naga jaray lacag cashuur qaldan oo bishiina laga qaadi jiray oo waxay tahay anaa garanay.
Xamse, xogayaha degmada Shiikh, wasiir, wixii lagaaga soo gudbiyey inaanay waxbaba ka jirin oo isagu shaqaynaya maanta oo la daba socdo oo waxaan jirin ay ka sheegayaan wasiir, ayaannu leenahay haddaannu degmada Shiikh nahay oo aanu shacabkii nahay, waxaannu leenahay ninkaasi wuu shaqaynayaa, yaan cid ha u maqlin, iyagaa ka daba qunuusaya oo ka daba ciyaya, shaqadiisay u diidan yihiin iyo waxqabadkiisa. Degmadii intuu yimi inankaas waxbuu ka qabta. Waxaannu leenahay kale inay qoladan golaha deegaanka ee degmada Shiikhna waxaan shaqadoodaba ahayn inay galaan dee inaadeer ma aha. Waxaanu kula daraynaa kale inay shaqadooda gutaan weeye ayaanu leenahay. War shaqadiina guta, magaaladii waad ilowdeen shaqadeedii waxaad wax ka qabanayseen inaan kana ku soo meeraysanine shaqadiina qabsada.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, magaalada Hargeysa.